Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan aragtidayda aniguna ku biiriyo, weliba qaab suugaaneed, arrinta 14-ka Febraayo, maalinta jacaylka adduunka. Maalmaha Ilaahay isma dheera magac iyo maqaam ay wadaagaan, ha yeeshee la marin doog macnaheeda sheekada. Waxaan maanta joognaa malabey macaanow, maantaynu leenahay maamuus kalgacal iyo midigtaada ii dhiib. Mar quraan xusaynaa waa mawja dunidiye, marba nala ku muunee waxa maanku diiday. Midhahayga suugaan haddaan miinka ka hikaadshay, maasada jacaylkuna maalin kaliya maahee, inta mawdku maqan yahay waa markhaati kula nool. Micnihiisu badan yahay, yaan mala awaal iyo meel kaleete naloo dhigin, yaan mala awaal iyo meel kale naloo rarin. Waa mahadsantihiin daawadayaal, intaas ayay kusoo afmeeray maasada oo siyaabo kala duwan looga hadlayay arrintan, laakiin anigu aragtideedii waxaad ka dhex arki doontaan suugaanta.